Kan ayaa ujeedkiisu uu ahaa sidii maamul xukuumadda Somaliland ay ugu sameyn lahayd degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, geesta kalena waxqabad ay uga qaban lahayd baahiyaha kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay odayaal iyo waxgarad kala duwan, wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo.
Biyuhu waa nolosha bini'aadamkuunan ka maarmi karin. Sanad kasta oo abaar yare ay dhacdo, dadka iyo dunyada waxay ku sigtaan in baahi ay u dhintaan, dad iyo dunyaba haraad ay u dhintaan. Biyo waxay ugu dhow, biyo riig waxay ugu dhow laamiga. Laamiga iyo halkana waxay isu jiraan ilaa 100 iyo said kilomitir bay isu jiraan.
Waxaynu isla wada qaadanay oo aynu caddaynay inaynu taageersannahay wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland. Adhigeeda waxaanu Somaliland ka dalbanaynaa inay si ku dhiirasho leh arrimihii heshiiska ay ugu tallaabsato oo ficil ka muuqdo.
Riigii bay noogu ballan qaaday inaynu hello, iyadoo taasi ay keenayso macnaha baahida biyaha oo dhibaatadeedu goor walba taagan tahay.
Uu yahay shirkani baaq baahida degaanka laga hadlayo. Baahida degaanka waa la yaqaanaa. Awalan, degaankani horta waxa weeyaan waa degaankii koowaad ee ansixiyey wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, taageerayna, ciidankiisiina wareejay. Xukuumadda waxaa laga codsanayaa inay iyaduna dadkaa jawaabteedii waxqabadkii ugu beddesho.
Anugu waxaanay dhioogii ee degmada. Degmadu waa degmo ballaadhan, dhowr iyo toban magaalo ayaa hoos yimaada. Waxay la tahay degmada gobolka waa degmada ugu ballaadhan, iskuul ahaana iyadaa ugu ballaadhan. Ilaa 10 iskuul ayaa ka shaqeeya magaalooyinkaas. Magaalooyinka qaarna iskuul weli ma yeelan. 10-kaa iskuul waxaa ka howlgala 70 macallin. 25 macallin oo ka mida baa gunnaysan, 45 kalena gunno ma qaataan.
Baahiyaha caafimaadka ee deegaanka magaaladan Widhwidh waxaa hoos yimaada 16 magaalo. 16-kaas magaalo ee kor ku xusan ma kama jirto xarun caafimaad.
Hadduu ahaa inaad taageeradiinna wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland aad ku muujisaan hadday ahayd, iyo hadday ahayd inaad baahidiinna aad baaq uga samaysaan xukuumadda Somaliland oo ay tahay in wax laga qabto, labadaa qodob oo aan ka fahmay waa soo dhoweynayaa. Muhiimkii waxa weeye, weligeed maamuladii hore jiray oo dhan hore degaanka wax waxqabada oo u soo gaadhay ma jiraan baa macnuhu yahay. Mafhuumka meesha shirki ka dhacay waxaynu ka fahanay inuu degaankani yahay midaan weligii wax laga qaban. Maxaa yeelay, waxaa la sheegay dugsiga qura ee sekondariga ah, waxaa la yidhi shan macallin iyo maamulaha ka howlgala, shan dufcadood baa ka baxay oo foonfoora ah, hal qof oo gunaysani ma jiro, oo wax laga danqada weeye.
Wasiirka amniga Khaatumo ayaa xadhigga ka jaray xafiiskii degmadana ay yeelan lahayd, isagoona sheegay in xukuumadda Somalilandna ay usoo magacaabi doonto dadkii markaasi matali lahaa, kuwaasi oo weliba ah dad aqoon leh. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.